Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado sano suban, caafimaad sareecan, irsaaqada waasaca. Ilaahay meel walba aan joognana ha nagu wada xafido. Walaalayaal, waxyar baan idiin sheegayaa. Kolley waad ka warhaysaan, maanta waataad maqasheen ood aragteen in gabadhii yareed, naagtii oo cunugta yartaa cadaabaysay, in la qabtay oo xabsiga la dhigay oo ay maanta xabsiga ku jirto. Cunugta yarta ahaydna laamaha amnigu ay gacanta ku hayaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, caawa maqribkii markay ahayd, adiga maqribkii waxyar ka hor, ayaa layla soo hadlay oo dad familkayga ay la soo hadleen. Marka waxay ii sheegeen oo kale afar cunugoo kale in dowladdu maanta gacanta ku dhigtay oo saasoo kale loo cadibayay, oo kuwaas weliba iyaga wax lagama duubine, dadkii macnaha dariska ahaa ee xaafadaha ka dhadhawaa ayaa og. Macnaha ilmo yaroo maalin kasta guriga hortiisa lagugu dilayo oo qeyladiisa iyo oohintiisa aada maqlayso, miyuusa caadi ahayn? Markay ogaadeen in tan la qabtay, kuwo kale ayaguna soo sheegeen. Shacabkiibaa la wargeliyey, shacabkiibaa layidhi hadda nala shaqeeya. Shacabkiibaa hadda la shaqeynaya. Naagtii ilmo taabata iyo ninkii ilmo taabta oo jir dila, saas sharcigaa la horgeynaya. Waxaan arki jirnay ilmaha hadday edabdaro sameeyaan oo xataa la damca in la dilo, saan wax u dilaya. Weligay Allahii indhahayga weligay ma maqlin mana arkin. Subxaanallah, Ilaahayna hadda ima tuso. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waa aniga yaabay markii la idhahay saddex gabdhood iyo wiil waayaa la dhahay. Ilmaha kaloo xataa la qabtay hadda waxaa la qabtay oo laga kaxeeyey dad kaloo saa u cadibay, laga kaxeeyey saddex gabdhood iyo wiil. Weliba wiilka waxaa la dhahay waa cunug yar baa la dhahay oo ilaa iyo 5 jir ah. Waa un lafa isu suran, cunto xataa lama siiyaa layiri, waxba lama siiyo. Maxaan ku dhahaa, kii dhalayna jiiq ma dhihi karo, naagtuu jecel yahay ilmaha. Marka shaqo kumale, naag horaa dhashay camal. Ilmahan naag buu kasoo dhalay, wuu soo kaxaystay intuu keenay. Marka dee labada saac uu la joogo ama intii yaruu la joogo cunuga yarkaa, waa laas cuntadaa la siin, waa laga aamusa, waxba lama dhahayo. Maalintu dhaqaaqana cunuga yarkaa waa la cadaabaya. Calaayata xaal, dowladda afar baa hadda gacantooda gashay, saddex gabdhood iyo wiil kale oo hadda ay u dhiibeen dad meelo oo ilmaha lagu xanaaneeyo baa la geeyaa la yiri caruurtaas. Waxaa la yiri cunuga yarka aabihiis ayaa ka daba tegay mid u tegay meesha oo yiri cunugayga hala isiiyo. Ma lagu siinayaa la dhahay, waana lagu xirayaa haddaad mar dambe soonaha soo martid, ilaa inta aan anagu danahayaga kasoo dhamaysanayno, investigationka aan wadno aanu soo ogaanayno, wixii jira aan soo ogaanayno, cunugan waxa ku dhacay nabrada intaan la-eg ku yaala wixii ku dhuftay aan ogaanayno. Adna laguma siinayo, tanna looma dhiibayo oo waaba tii laga soo kaxeeyey. Adiguna khayr mas-uul baa tahay, maba ka hadli kartid haddaad mar dambe soonahan shoogisina. Waxa waaye waa lagu xiraa gabadhii naagtii. Marka saddex gabdhoodoo kalena waxaa la yiri ilmahani dadka saa u gelaya dad dhalay ma aha, waa dad maxaan ku dhahaa, ehel ahaan iyo dad isguursaday oo markaas gabadhu ama cunuga wadatay ama wiilku ninku uu ilmaha watay. Ilaahay qadartiisa, marka hooyada la guursanayo hadday ilmo wadato, nimanka qaarkood waxaa ku jira kuwo saasoo kale ilmahaas u dila, naagtuna aysan hadli karin oo dhahayso waa adeerkiis, waa adeerkiis, waa adeerkiis. Cunuga adigu aada dhashay suu ninku qabaa u taabtaa oo u dilaa, ood og tahay inuu nacayb u dilayo iyo xumaan? Kuwuu dhalay muu dilo hadduu rabo? Cunugan yarkaa muu waaniyo, wax u sheego? Maanta isagaa booska aabihiis jooga. Marka dadka intuu war xun ka tegi lahaa oo meel xun hadal gaari lahaa, soo ma fiicno eedaba in la iska fogeeyo oo gabadhan ilmaha haysata aada faraha ka qaadid haddaadan ilmihii si fiican ula haysan karin, ula hayn karin. Gabadhaana hadday ninkan guursato oo ninkana isagoo ilmaha u keensado, ilmaha haddaad sidii la rabay xalaashahayd u hayn karinin, war walaalow, ma hayn karo ilmahaagee, waa kuwaane ina kala wad ama meesha rabtidoo kala geyso.
Anigu ma hayn karo intii lagugu eedeyn lahaa oo waxaa la dhihi lahaa iyada saan yeeshay. Laakiin naagahana intay hoosta soo gashaday dhadamaha, ninkaad jeceshahay damiirkiisana waa la jeclaadaa, ninkaad jeceshahay damiirkiisana waa la jeclaadaa. Been baad sheegaysiin. Dameerkiisana ma jeclaanaysid, daanyeerkiisana ma jeclaanaysid. Asaga unbaad rabtaa. 4 bar markuu kula joogo bas, ilmihii baad cunaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu naag labaad ka daba keeno. Waa markii ilmahaas u dhammaan lahayd kawdaa looga saaraya. Marka walaalayaal, Ilaahay aynu ka cabsano. Ilaahaan idinku dhaariyey, wadamadan aynu joogno waad ogtihiin, cunug saa korkiisa uma taaban kartid. Ilmo yar xaaduysa saa hadaad u taabatid oo lagaa soo sheego, adna xabsigaad ku jirtaa, ayagana waa lagaa xaabsanaya. Waanu is ognahay yaa. Haddii laakiin wadankii aad joogtid waxay ahayd awalba, haa, cunuga anaa dhalay, soo ma ahan? Cunuga anaa dhalay, ayagaa ila dhaleen, waa lagula dhalay ilmaha. Ilmaha haddaad dacdareynaysid oo dilaysid oo aadan wax wanaaga u sameyneynin, dadka islaamka ahoo wax u taraya ayaa loo dhiibaya. Markaas Ilaahay wuu ku siiyey, maahan inaad dhahdid waan dilaya. Haddaad hayn karin uu dhib kugu hayo, aad ku xasaasiyoonaysid oo ku xanaaqaysid, maxaa xasaasiyada keenaysa? Waa qof xanuunsan weeyaan, maskaxiyan u jiran. Qofka haddaad aragtid wax dilaya, wax caynaya, wax waxaynaya, waa xanuun. Naagtu marka somehow ninkeedii bay ku kacsan tahay, isdagaalsan yihiin. Hal maalin hadday ninkeeda isdagaalaan bas, cunugu yarkahabaa la cunaya. Ninkiibaa laga dhex arkaya, ama naagtii baa laga dhex arkaya, ama naag kale haddii lala guursaday tiibaa laga dhex arkaya. Kuweedii bay dilaysaa, ay ku waalanaysaa. Hataa naagaha markay ilmahoodii laftigoodii ayay waxay ku dhex waalanayaan. Marka ninku hadduu naag kala guursaday, ninka naagtana ilmo haysato, ilmaheeda jacaylkii hooyanimo waxaa ka tambadinayaba balaayadii ciilkay u qabtay ninkii masayrkii. Waa xanuun masayrka. Ilmaha haddaad hayn karin oo masayrka kugu u bato, fadlan iska dhiib ilmaha. Ha dilin ilmaha, ilmaha ha dilin. Ilmuhu waa sabi, waxa weeye waa masaakiin. Waxa ilmuhu wax ma iloobayaan. Maalin qofkii bakeeri biyaha ku siiyey ma iloobaysid. Ilmaha yararkaa ma iloobaan wax yaraantooda. Adigu bal isfiiri, markaad yarayd ma iloobaysid wax walbo wanaaga, wax walbo qurxanaa. Wax aniga hadda ila qurxanaa markaan yaraa hadda iyo ilama qurux badna. Wallahi waan xasuustaa yaraantaydii, waxaan xasuustaa waxyaabaha dhaldhalaalka ee kuulaha qosol qosol ku jabta la dhihi jiray iyo birbirqa. Waxaan kuleeyahay gorgoradaha yaryariiska ee shakamtaa la yiraahdo, ee waxyaabaha aaradda lagu sameeyo birbirqaya, waxaas dhan waan jeclaan jiray. Markii la ii keeno oo la ii labiso, dhag kaale iska arag saan iska siin jiray. Hadda waxaasoo dhan wax aan macnaba ilaa lahayn, war ilaa bilaa waxaana aan jeclaan jiray. Aan dhahaysa, aad dhahaysa, ilmuhu wax ma iloobaan. Wanaag haddaad u gashaysa iloobeyn, xumaan haddaad u gashaysa xumayn iloobeynin. Maalin waxaad u tartay ma iloobayaan ilmuhu. Marka gabdhow, ha isdhihinina ilmaha yarkaa wax ma waa ilmo yara, muxuu ogyahay, wuu iloobayaa. No, waxaad ilowdaa ma jirto adduunkan, wax lama iloobo. Qofka hadduuba fayowyaada maskaxda ka dilin, uusan maskaxiyan u xanuunsan ilmuhu, aada ilmaha maskaxda ka dilinba, uusan qofkii isku dhex yaacin, wuu xasuusanaya weynaantiisana. Waxaaba laga yaabaa inuu wad kuu noqdo. Marka hala joojiyo ilmaha la dilayo. Marka waxaan idinla socodsiinayaa afartaas inay maanta haddana kusoo biireen, oo afar caruura iyagana laga soo qaaday reero kale oo saas u dilcdileynay, u jirdilayay, oo saddex gabdhood iyo hal wiil ah. Waxaana loo dhiibaa layiri meel oo ilmaha lagu xanaaneeyo, oo dumar iyo ragba joogaan, oo micnaha lagu xanaaneeyo oo lagu dhaqaaleeyo. Marka ayagana investigationkoodii baa wata, kuwo kaloo badan baa soo socda. Meediyaha wiigagan la socda, dad badan baa malagood galay oo ilmaha dili jiray. Kuwa waxaa lagu leeyahay ilmihiiba la hayninba, la waayey meeshay geeyeen. Hadday rabaan marka de say u dilayihiin oo dhinteen ayay guriga dhexdiisa god uga qodeen, yaa og. Marka walaalayaal, ilmaha raggana waxaan leeyahay, warnimanow, haddaad naagihii kala tagteen, ilmahooda ku dhaqaaleeyay. Ilmaha hooyadood looma dhaamo. Hooyo kasta oo ilmaheeda laga soo qaado, ilmahaasi waxay ku dambeeyaan meel xun.
Iyo dhibaato iyo qaracan iyo jirdil iyo dhibaato. Gurigaagiina ma degayo oo naag baa ku hifanayso, ilmahaagii cunayso. Hooyadii dhashayna halkaas beerku halwanaya, ay walwalaysaa ilmaha. Marka walaalayaal, hooyadood ha loo daayo. Nimanka ragga ah ee dhaqanka Soomaalida ee saxda ah, gabadha hadday kala tegayaan, gabadhaa la weydiiyaa: "Ilmahaaga ma haysanay mise ma haybsanaysid?" Hooyo weyn way jiraan dhaha: "Ma haysanayno ilmaha, ninka ha qaato, aan waxaan u hayaa ma jirto." Iyo way jiraan oo kuwaas ninku wuu qaataa, waa nin mas-uul ah, nin waxgarada, ilmihiisana wuu ka warhaya. Kuwana hooyooyinka waxay dhahaan: "Ilmahayga anaa qaadanaya, waxbana hadduu rabo ha igu siin." Laakiin ninka Soomaaliga oo sharafta lihi waxa waaye ilmaha gabadhaas wuu ku masruufaa, waxbuu ku siiyaa, iskoolkuu kaga warhayaa, dugsiguu kaga warhayaa ilmihiisii weeyo. Gabadhii isaga hadday kala tageen, ilmihiibaa meesha yaala. Marka walaalayaal, ilmaha hala ogaado, ilmaha hala ogaado, hala joojiyo waxyaabahan isjira. Dadkeena Soomaaliya iyo wadankii joogow, ilmaha la jirdilayo ogaada, hala geeyo. Qof alla qofkii arka ilma la jirdilayo, fadlan dacweeya oo dowladda u sheega oo ka duuba oo meel walba. Hadda teleefoonaa soo baxeen, wax qarsoomaya ma jiraan. Alxamdu shukri lilah, aad baan ugu mahad celinaya wallahi wixii keenay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamaya. Subscribe iyo like iyo share waa xaggiina. Weliba subscribe iyo like hanala dhaafinina. Comment saa rabtid ugu rafo, share-kana idinka idinku xiranta. Waad mahadsantiin. Asalaamu calaykum.